Ma og tahay in sharciga la dagaalanka argagixisada aan weli la ansixin oo baarlamaanku aanu meel marin si looga hortago dhibaatada ay argagixisada ka wadaan dalka? Dal kasta oo dunida ku yaal waxa uu leeyahay sharci u gooni ah oo uga degsan la dagaalanka argagixisada dalkooda ka jira, waana sababta ay uga adkaadaan inta badan weerarada ay soo qaadaan argagixisadu. Sharcigan ayaa baarlamaankii sagaalaad la horgeeyey 25-kii Julaay 2015-kii, iyaga oo mariyey akhrintii koowaad, kadibna waa la isku laabay. Haddaba maxaa hortaagan sharcigan oo waa maxay ujeedka laga leeyahay oo ay sharcigan u dhammaystiri la'yihiin baarlamaanka dalka ka jira? Baarlamaankii 10aad waa ay iska diideen meelmarinta sharciga la dagaalanka argagixisada, iyaga oo ka waayay dantooda gaarka ah. Haddaba ma laga yaabaa in baarlamaanka 11aad uu isna iska diido ansixinta sharciga la dagaalanka argagixisada dalka? Haddaba maxay yihiin qodobada ku jira sharcigan haddii la ansixiyo? 1, in tiirka toos loo geeyo oo aan maxkamad lala aadin qofkii argagixisada ka mid ah. 2, inaysan ka hadli karin oday dhaqameed, xildhibaan iyo dad kale dilalka argagixisada loo geysto, aysanna difaac u noqon karin. 3, in qofkii u dooda argagixisada uu la dambi yahay kan la soo qabtay. Haddaba ansixin la'aanta sharcigan waxay dani ugu jirtaa dhinacyadan: 1, hay'adaha ka macaasha amni darrada. 2, argagixisada. 3, dadka taageera ama la shaqeeya argagixisada. 4, siyaasiyiinta ka macaasha dowlad la'aanta iyo xildhibaanada shirkadaha gaarka loo leeyaha leh. Haddaba faa'iidada ku jirta sharcigan muxuu yahay? 1, waxaa yaraan lahaa weerarada ay argagixisada soo qaadaan. 2, awoodda argagixisada ayaa noqon lahayd mid kooban. 3, ma aysan heli lahayn taageero dhinac walba leh. 4, dadka ku biiri lahaa argagixisada oo yaraan lahaa. Dad badan ayaa isweydiinaya goorma ayaa la ansixin doonaa sharcigan? Xillimaa ayay suuragal tahay in la meel mariyo sharcigan si looga adkaado argagixisada?
Nimanka nabaddiidka ah ee ummaddan hooyasho iyo hergalaadba u diiday inaan dalkaan meel ka saarnaan. Dhiiranaan xumo yaanay wax kugu seegin, xurriyad yaanay kugu seegin, qabkaagu yaanu ku jebin, diintaada yaanay ku cilladoobin. Dagaalaan rabnaa inaan galno. Waxa ugu horeeyo ee hadafka dowladdeeda aan anigu madaxda ka ahay ee adigu aad ii dhiibateen aan u dhaarannay uu yahay dalkan iyo dadkan wixii u dana iyo diintooda inaan ka shaqeeyo. Muwaadinka Soomaaliyeed caawa gurigiisa inuu nabad ku gam'aan rabnaa. Nimanka nabaddiidka ah ee ummaddan hooyasho iyo hergalaadba u diiday inaan dalkan meel ka saarnaan rabnaa. Waxaanan meel uga saari karnaa in aan quluubteenna isku xirno oo aan dhinac hal dhinac ka soo jeesano. Qoryo keliya ugama saari karno. Odaga reerku inuuna hor kaco, degaanada uu nagu hor kaco, ciidanka qalabka sidaa uu hor kaco, oo degmo kastaa uu tiraa reer qurac ma nahay, haa, yaa shabaab oo nala joogo, ha la soo qabto. Cabsida dadkeenna waxa dilaya waaye, waa ka saaraynaa. Dadkuna waxaan leeyahay ha cabsanina. Maalintaad dhima laheed waa dhimane, ama shabaab ha ku dilo, ama muxuu kaneeca ha ku disho, malaria kugu dhacdee, ama corona kugu dhace, waa dhimane. Saacadna lama soo hormarinayo ajashaada, saacadna dib looma dhigayo, waana qowlkii Ilaahay. Marka maalintaad dhima leedaad dhimane, dhiiranaanaa kaa maqan. Dhiiranaan xumo yaanay wax kugu seegin, xurriyad yaanay kugu seegin, qabkaagu yaanu ku jebin, diintaada yaanay ku cilladoobin.